Mire, waxaan ahay guddoomiyihii degmada Boocame. Awalan, marka ugu horreysa waynu salaamaynaa. Runtii annagoo jeclayn salaanta inaad maanta gelinkii hore noo timaadaan oo aanu waxyaalo badan oo martiqaad iyo wax la mid aanu iniin fidino, yeelkadeed ma dhicin taasu. Horta marka ugu horreysa dee ugaaskii, odayaashii, hooyooyinkii magaalada warbixinteedii waa layni siiyey, waana sidaa laynii siiyey. Runtii Ilaahay baa mahad leh. Xagga nabadgelyada magaaladu waa sida ay mas-uuliyiintu idinkaga warrameen. Waa meel un nabadgelyadeedu boqol boqol tahay. Waa meel magaalo ka madax bannaan wax la yidhaahdo siyaasad, sida siyaasadaha badan ee maanta ka jira Soomaaliya, burburkuna uu Soomaaliyana ay sababta u yahay. Waa dad isku tashada iyagu oo isku tiirsan oo aan dad kale wax ka eegin, hadday tahay xagga nabadgelyada, hadday tahay xagga ismaqalka, hadday tahay xagga isku xidhnaanta iyo isku duubnaanta. Runtii waa dad isku tashada oo iyagu isku xidhan. Taasaana keentay in waxyaalo badan oo wanaaga ay qabsadaan iyagu. Taas waa sidaas. Aniga iyo ugaasku haddeer waxaanu jecel lahay inaanu service u baxno tuulooyinka hawdka ah. Insha Allahu waxaanu dadka badan ee dhulalka badan iskaga hayaanka ku yimi iyo dadkii deegaanka ahaa wacyigelin iyo dhexmar iyo nidaam baanu rabnaa, saas inaanu aniga ugaasku haddeer ku baxno. Guddoomiye ku-xigeenkii, xoghayihii, duqeydii iyaga un baanu idinkaga tegi doonaa oo inila iniisii dhaadhaadiya wixii kale oo idinka xaggiina ku saabsan. Magaalada oo dhan baa idin soo dhaweynaysa, idinku faraxsan. Runtii waxaad salaan naga gaarsiinaysaan jaaliyadda Puntland, waxaad naga gaarsiinaysaan salaan qiimo badan ta Dhulbahante baad aad iyo aad noogu salaamaysaan. Waxaanu ku faraxsannahay oo ognahay maanta waxyaalaha badan ee dalka ay ka qabtaan jaaliyadu. Aad iyo aad baanu taa u xasuusannahay, in hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, hadday baahiyaha tahay, hadday caafimaad tahay, aad iyo aad baanu ognahay waxyaalaha aad ka qabataan ee jaaliyaddu ka qabato dadkooda u qabtaan baanu ognahay. Waana ku mahadinaynaa. Salaantaana waad naga gaadsiinaysaan ka degma ahaan.